Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nin yahuuda ayaa wuxuu ku jeesjeesay ciidda muslimiinta xoolaha ay gowracanayaan, laakiin arrinka kaba dambaysta wuxuu noqday shay asaga beddelay, fikirkii horena ka saaray. Ninkan iyo arrinku la kulmay ayaynu halkaani ku wada wadaagaynaa, annagoo kaga ambaqaadaynaa nimcada Allana siiyey inaynu Rabbi uga mahad celinno. Waxaa la sheegaa inuu jiri jiray nin yahuuda oo Ilaahay hanti siiyey, lacag badan iyo xoolo badan ayuu lahaa. Ninkani wuxuu ahaa nin shirkada noocyo kala duwan ka shaqeeya oo ganacsiga mid leh. Sidaasoy tahayna haddana wuxuu ahaa mid aad u neceb inuu maqlo magaca Islaamka, oo nacay fogaaday ayuu Islaamka u qabay magaciisa xitaa. Muslimiinta iyo diintooda ayuu ninkaani nimcaa yuhuudka ee hantiilaha. Haddana maalinkii dambe Ilaahay wuxuu qadaray inuu u safro dal ka mida waddamada muslimiinta, isagoo doonaya inuu halkaasi heshiis ganacsi shirkad kale kula soo galo. Wuu dhoofayo, dalkiibuu aaday, waxaana la socotaa sekreteeraydii khaaska u ahayd oo ah haweenay. Arrinka la yaab kale wuxuu yahay, maalinkaa u safray dalka muslimka ah wuxuu ahaa maalinka Ciidul Adxaa ama ciidda loo yaqaana Ciidul Carafa. Markuu magaaladii tagay, dantuu lahaa gutay oo heshiiskii shirkadda kale la galay, ayuu wuxuu guda galay isaga iyo sekreteeriyadiisii isla socdaan oo gaari wata inay magaalada dhex maraan oo ku dhex mushaaxaan. Wuxuu wataa gaari qurux badan oo qaali ah oo la arkayaba haddii kor laga fiiriyo inuu yahay qofka wata qof hantiila ah. Isagoo magaaladii dhex mushaaxaya ayaa wuxuu arkay xoolo badan oo suuqa lagu iibinayo. Dhinacaanuu fiiriyaa mase xoolaa ka muuqda, dhinaca kale sidoo kale, dhinacan kale sidoo kale. Dadkii oo kale iibsanaya xoolihii ay ku udxiyaysan lahaayeen ayuu arkaa. Wuu yaabay marka, maxaa xoolaha intaan la eg buu yidhi halka kan iskugu keenay? Wuu weydiiye, wuxuu yidhi, qayladan iyo buuqaani iyo xoolahan la kala wadanayo la kala iibsanayo waa maxay? Dadkii la socdaa u jawaaba, waxay dhaheen, wakhtigani waa ciiddii Ciidul Adxa loo yaqaanay oo ah ciidda xoolo qashiga, sababtoo ah muslimiinta dhammaan maalin waxaa jira Ciidul Adxa loo yaqaano oo ay u dabaaldegaan ciidda. Inta badan guryaha muslimiintana xoola ayaa laga qalaa oo waa guryo ay dhex yaalaan hilib. Isagoo jees jeesaya ayaa wuxuu yidhi, mar hadday sidaa tahay waxaan soo iibsanayaa neef aan qasho si aan muslim u noqdo. Yacni qofka muslimka iyo cibaadadiisa ayuu ku jees jeesayaa, oo haddaanba xoolo qashigaasi muslim ku noqonayo, neef wanaan soo gadanaya waana qalanayaa, marka bal inaan muslim noqday iyo in kale aan is arkee. Waa nin faatahalaynaya. Dalxiiskoodii markay soo dhammaysteen waxay ku soo laabteen hoteelkii ay degganaayeen. Habeenkii waa seexday, subaxiibuu soo toosay. Markaasaa waxaa loo keenay cuntadii ama quraacdii. Isagoo quraacanaya, shaahana cabbaya, koob qaxwaana gacanta ku haysta, oo markaasi fiirfiirinaya meelaha baraha bulshada iyo waxyaalihii lagu soo qoray, ayuu sikadiisa wuxuu u arkay ogeysiis codsi ah. Codsigaasi waxaa ku qoran haweenay muslimada oo waxba haysan oo ninkeedii dhintay, carruur agoonana haysata, waxay raadinaysaa ama ay codsanaysaa qof u iibiya neefkay ku udxiyaysan lahayd ayada iyo carruurteedaba, sababtoo ah lacagtay kusoo iibsadaan ma awoodaan. Marka arrintaasi qof ka kafaalo qaada ayay codsanaysaa haweenaydan. Mar kale ayuu ninkii jees jeesay, wuxuuna u yeertay gabadhiisii gacan yaraha u ahayd ee la socotay. Markay u timidba wuxuu ku yidhi, bax suuqa aad, waxaana soo iibisaa neef, dhar ciidna soo gad, waxaanaad u geysaa ogeysiiskan ama codsigan meesha lagu soo qortay guriga lambarkiisa uu sheegay, gurigaasoo ku yaalla magaalada uu markaasi joogo. Sii buu yidhi haweenaydan codsiga ay codsatay, neefkanna ugee ha ku udxiyaysatee, carruurteedana dharka kan ugee. Haddii ay ku weydiiso ku tiraahdo, yaa iigu deeqay xoolaha kan ama arrimahan tirada badan, waxaad ku tidhaahdaa qofka tabarrucaaddan kuu soo diray waa shaydaan. Wuxuu kaluu sakarteeradiisii ku yidhi, kaamiradan qaad, jawaabtay markaa ku siisana waa inaad soo duubtaa. Markaad xoolahani guddoonsiin rabtid waa inaad fiideo ka soo duubtaa. Haddii ay kaa aqbasho oo ay qaadato kaala wareegto, muuqaalkani meel kastaan ku faafinaya si aan markaasi u suurad xumeeyo muslimiinta iyo islaamkaba. Gabadhii gacanyaraha u ahayd waxay samaysay wixii loo diray, dharkiibay soo iibisay, neefkii udxiyaday soo gaday, kaamiradii way qaadatay, adareyskii loo sheegay ama guriga meeshuu ku yaallana waa aaday. Markay gurigii gaartay gurigiibay gargaraacday, iyadoo diyaarsatay kaamiradeeda, doonaysana si qarsoodiya inay u duubto. Gurigii waxaa ka furtay haweenaydii, waxayna ku tidhi, ma adiga codsigaanay haweenayda soo gudbisatay oo ah inaad raadinaysid neefkii aad ku udxiyaysan lahayd qof kuu iibiya, carruurtaadan agoonta ahna qof ka farxiya ciidan? Haabay tiri, waa aniga. Markaasay ku tidhi, waa kuwaan waxaad raadinaysay ahoo igala wareeg. Hooyadii agoonta haysatay way faraxday farxad saa'ida. Carruurtiina sidoo kale ayaguna waa la farxeen. Carruurtii qaar wankii ama neefkii loo soo iibiyey ku dul ciyaarayaan, qaar dharkiibay isku tijaabinayaan oo ay isku mitirinayaan. Muuqaalka farxadeed ayaa dhammaantood ka muuqda.
Gabadhii gacanyaraha ahayd cabbaar dheer ayay meeshii taagnayd, iyadoo sugaysa jawaab uga timaada haweenayda tan ee caawimaadda guddoontay. Waxayna ka sugaysaa waxa weeye: yaa xoolahan ii soo diray, yaa iigu deeqay oo naga farxiyey? Allaha ka farxiye. Arrintaas inay weydiisa ayay ka sugaysaa. Hase ahaatee haweenaydii mu'minadda ahay waxyaalahaasi maba fiirinba. Ilaahay bay u mahad celisay, qacmaha ayay kor u taagtay, indhaheeday cirka ku fiirisay, iyadoo Ilaahay uga mahad celinaysa nimcadan sida fudud Alla ugu soo jiiday ama ugu keenay gurigeeda iyadoo joogta. Gabadhii gacanyaraha ahayd iyadoo yaaban ayay la hadashay oo hadalkiibay ceshan kari weyday, waxayna ku tiri: "Miyaad waalan tahay mase waxbaa kaa khaldan? Maxaa jira? Meeshaad mahad celin lahayd qofkii deeqdan kuu soo dirayna aad u mahad celin lahayd, miyaad cirka fiirinaysaa, qacmaha taagaysaa adoo Rabbi ku mahad celinaya?" Hooyadii iyadoo dhoolla caddaynaysay waxay tidhi: "Ku weydiin mayo qofka xoolahan iigu tabarrucay, taas beddelkeeda Ilaahay baan u mahad celinayaa, sababtoo ah Ilaahay hadduu doonayo in uu shay igu irsaaqo aan raadinayo, Rabbi wuxuu ii sakhirayaa shayaadiinta oo uu ii cabiidinayaa si aniga iigu adeegaan. Allah hadduu wax kula damco, sabab kasta ayuu arrintaasi kuugu keenayaa, waayo wax walba qacanta Allah ku haya oo maamulaya. Soo miina arag Nebiyullaahi Sulaymaan in Ilaahay shayaadiinta, jimanka, dabaylaha, xayawaanada dhammaan u sakhiray oo u adeegi jireen? Rabbi hadduu shay kula damco oo uu deeq kula rabo, qacantana uu kuu fidinayo, Ilaahay shaygaasi uu kula rabo sabab kasta ayuu kuugu sababayaa, walow arrinkaasi maskaxdaadaba ha ka weynaadee. Ilaahay hadduu marka irsaaqadii la damco, bay tidhi, shayaadiintu Alla ii adeejinayaa si aan shaygaasi u helo. Marka muhiim ma ahan, bay tidhi, qofka deeqdan ii soo diray inaan ku weydiiyo. Allihii ii sakhiray oo halka kan iigu keenay weeye muhiimaddu, Allahaasaan ku mahad celinaya." Markaasay gabadhii gacan yaraha ahayd Ilaahay wax fahansiiyey, ilin baa soo dhaaftay. Iyadoon su'aal kale iyo war kale keeninba waxay tidhi: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah." Tawxiidkay qirtay, laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Way ashahaadatay, islaamnimadayna soo gashay. Intaa ay wada hadlayeen kaamiradu way duubaysay muuqaalkii, laakiin ugu dambaystii way istaajisay duubitaankii, si deg degayna meesha uga laabatay iyadoo kaamiradeedii wadata, waxayna ku noqotay ninkii soo dirsaday. Markay ninkii u tagtay, kaamiradii bay qacanta ka saartay, waxayna ku tiri: "Xilkii waan iska casilay iyo sikirteernimadii aan kuu hayay." Wayna ka dhaqaaqday meeshii. Ninkii waa yaabay, kaamiradii buu furay, wuxuu meesha ku arkay ayaa isagana beddelay. Muuqaalkii kaamiraddu duubtay muuse dhammaystiran ilaa ay indhihiisu ilma godladeen ama ilma ay soo dhaaftay. Wuxuuna dareemay xaqiiqada meesha taal. Sidoo kale ayuuna uga hadlay shahaadateynka oo diintii Islaamka ayuu soo galay. Islamarkiina wuxuu la xiriiray gabadhii gacanyaraha u hay si uu ugu sheego asna inuu Islaamka qaatay. Wuxuuna u soo iibiyey dadkii deegaankaa deganaa ee fuqarada ahaa, qoys walba neefu ku udxiyaysto, carruurtoodiina waa ka farxiyey. Isagoona sidoo kale wuxuu soo gatay neefu ku udxiyaysto, arrinkaasoo noqday ciiddii ugu horraysay islaamnimadiisa kadib ee uu udxiyaysto. Ilaahay khalqigiisa asagaa maamula, qof walba waqtiguu hanuuninayana asagaa si xikmadaysan u garanaya. Keliya waxa weeye Khaaliqa u daa makhluuqiisa, asagaa siduu doona yeelaye, sababtoo ah Ilaahay waxa weeye facaalun limaa yuriid. Jasaakum Allahu khayra.